Walaashayga caalisoy ahra wehelamaaho wakiilaysuma noqdo waca laysumahay walaashayga caalisoy. Walaashayga caalisoy ahra wehelamaaho wakiilaysuma noqdo waca laysumahay walaashayga caalisoy. Intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho waxuna ifka laysku taro waxyo jir wada dhasho wadaaga naftanahe walaashayga caalisoy. Intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho wuxuna ifka laysku taro waxyo jir wada dhasho wadaaga naftanahe walaashayga caalisoy. Anigu waagii baryaaba wana agaagana jecelahay wadeecan kula nabcahay in cadow kugu wiirsado marnaba aad wiiqantiyo war iyo ceeb kulama rabo walaashayga caalisoy. Anigu waagii baryaaba wana agaagana jecelahay wadeecan kula nabcahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel walba aad joogtaan iyo mar walba intahay si kastoo muuqaalka iyo muuqaalka idin soo gaaro, waxaan joognaa Jomo Kenyatta Airport, magaalada Nairobi. Waxaan maanta soo dhaweynaa halkaan dhammaanteen oo imaano dadkan dhan ay u safan yihiin Nuxur Sheikh oo ah gabar nagu qaaliyo oo hal abuur ah oo dhalinyaro ah oo aad loo jecel yahay. Hadda mikrofoonka waxaan rabaa qof kasta hadalkiisa inaa maqashaan ay la socda. Haye abwaan, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Hodmiina. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa abwaanada Nuxur Sheekh oo halkaa iyo naga soo gaartay Canada. Ilaa saakan halkaan u taagnayn. Walaashan waxaan leenahay abwaanadeenna soo dhawow, kulamo fiican waan kula qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Magacayguna waa Abwaan Taagane, waan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Haye adiga, haye boqorada.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaashan Ayaansha Ismaan oo loo yaqaano Nuxur Shiikh. Waxaan leenahay baay dib soo noqo, soo dhawow. Meeshaa ku kortoo ku dhalatay waayo gurigaagi waayo, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you.
Halkan waxaan kasoo dhaweynaynaa abwaanadeenna, waxaan leenahay soo dhawaabaane. Marka insha Allah kulan baan la qaadan doona insha Allah.
Haye boqorada dharka cadcad gabadha soo iidisaa kaligeed.
Thank you very much. Wallahi waxa alxamdulilah mahad ilaahay noo ah inaan maantana aragti dib isku aragno anagii abwaanada Nuxur Sheekh. Aniga weliba special eedada aan aad u jeclahay, aad baan kuugu xiseedo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waqtigayga qaaliga wax walba adaan nooga muhiimsan adaan ku hurnay, maanta dhan baanu ku sugaynay aragtidada, waa noo abshir. Soo dhawaa abwaanadeenaan ku leenahay.
Xagsa istaag.
Bismillaah, maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno abwaanadeena daada yar ee Nuxur Sheekh. Aad baa ugu faraxsannahay inay wadankeeda kusoo laabato mar labaad, annagana ay noo soo laabato. Dadka xaggaas naga aada waa ka rajo dhignaa inaysan noo soo laaban doonin, laakiin ayada waa noo imaatay. Maasha Allah, Nuxur soo dhawow baa leenahay.
Waxaa soo dhaweynaynaa walaasheena qaaliga Nuxur Sheekh oo abwaanadeen ah, marna walaasha qaaliga. Waxaa ku leenahay soo dhawow, welcome back, farxad inoo taa aragtidaada.
Siina boqorada, siinaya, siinaya.
Waan faraxsanahay dee. Waan faraxsanahay.
Bismillaah, dhammaan waan salaamaya shacabweynaha meeshaan iskugu imaaday soo dhaweynaya habartay. Habar, waxaan ku leeyahay soo dhawo, waa ku faraxsanahay aragtidaada. Insha Allah waqti badan waan wada qaadan doonaa.
Haye next. Haye waxaan siinayaa boqorada
Hodan Cabdiraxmaan.
Haye Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa abwaanada qaaliga ah. Weligeyna anoo arkin, maanta aan darteed u soo baxay. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Maasha Allah, soo dhaweynteeda waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Welcome, kusoo dhawow wadankaaga Afriko, kusoo dhawow waa ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen abwaanadeena Nuxur Sheekh oo waqti dheer aan meeshan ku sugaynay. Insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan la kulanno, waqti la qaadano, aan kusoo dhaweyno. Dabcan maalin dhaweyto wuxuu sheegay abwaanka, wuxuu sheegay maalin dhaweyto inay Nuxur Sheekh imaanayso. Markaas baan waxaan ku yidhi, war Gaalkacyo miyay ka soo socotaa? Marka.
Because of ani xilligii, because xilligii aniga aan maqlay Gaalkacyo halkaasay joogtay, wadankii bay joogtay. Marka waan ku faraxsanahay. Nuxur Sheekh waxaan ku leenahay soo dhawow, qof la soo dhaweey adaa u sharaf badan. Welcome to Nairobi. Wasalaamu calaykum.
Adigana?
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad inta meesha isugu timid ee soo dhoweysay walaasheen weyn abwaanada Nuxur Shiikh, hadda waxaan leenahay soo dhowow. Anigu weligay airport qofka maana soo dhoweyn, maantana waxaan leeyahay hadde abwaanada ugu horeysa aan soo dhaweeyey, qofka ugu horreeya aan soo dhaweeyey noqo. Abwaanad, waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, insha Allah, wax badan, insha Allah.
Ayo walaalkaal, adigana?
Maasha Allah, magacaygu waa Shucayb Cabdullaahi Cusmaan. Waa ku faraxsanahay in maanta abwaanada soo dhaweyno. Kolley dadkii ugu horreeyey waa kaftanay sii hormarsaneen, anugu kaftan badan ma hayo, laakiin abwaanadda waxaa filaya qof weyn inay tahay, qof yar la noqoto. Marka maasha Allah, abwaana soo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan intaba inaan kuu taagnaado waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, anoo Cabdullaahi Cusmaan Baashiya. Dadka hadde abwaanada u yaqaan, aniti iga yareeda u aqaanaa, ma fahanta? Oo ah soo dhaweynaa abwaanada Ayaan Cusmaan Sheekh Yuusuf.
Soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa. Kuma soo koobi karo soo dhaweyntaada intaan oo keliya.
Horta ciladan qabo waxay tahay mikrofoonka haddii lay qabto maba hadli karo, nacnacqoryaa u haystaa ii dhib. Horta ma jirto wax ka weyn oo lagu mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Waxaa ku xigtoon u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo iskaga timid magaalada gees kasta ay joogaan, oo maanta inta waqtigooda u soo geliyey inay isoo dhoweeyaan, anigoo u qalminda in la isoo dhoweeyo. Ma jirto shucuurteeda waxaan ku cabiri karo. De haddee hadal dhihi lahaa ama tix ama tiraaba dila dhihi lahaa, shucuurteeda waan cabiri lahaa, laakiin ma jirto waxaan ku awoodo oon ku cabiro shucuurteeda aan ka ahayn. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Waqtigiina aad ii hurteenna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu meel khayr qaba inaga siiyo. Walaashay Hodmana sidoo kaleeto. Waxaan aad ugu faraxsanaa walaalkayga aanan arkin 13 sano maanta in surprise la iga dhigay. Walaalkayga weyn waan jeclahay. Hodman Cadceed, dadkoo dhan waxay tiri maxaad ku soo dhaweyn lahaydeen Nuxur Sheekh? Ana waxaan leeyahay ayadaan wareysanayaa, waxaan leeyahay haye, maxaa igu soo dhaweyn lahayd?
Aniga wallahi horta Nuxur, aniga ma haayo wax aa soo dhaweyntaada u qalma, laakiin mar koowaad iyo mar labaadba horta waxaa farxad iya inaan ku arko, aad ugu faraxsanaa, laakiin inaa kaa buuriya inaa kaa weya.
Horta Nuxur, haddaa islaan u haysato waa tanaa, islaan ma gabdhe, cunug yarna ma aan iska ilaali.
Hadda kahor waxaad igu tiri hees baan kuu samayn doonaa, laakiin heestayda hadda maadaama aad daalan tahay berri aan ka dhiganaynaa. Waa ku soo dhaweyn.
Abwaantaagan ayaga kafaala qaada taas.
Waa ku soo dhaweynaynaa walaashan aan jecelnahay, nagu qaali ah. Soomaalida waxay ku mahdaa madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Annaguna waxaan leenahay qof Nuxur ka mudan oo aan soo dhaweynaa ma jiro. Soo dhawow, kusoo dhawow wadankaaga hooyo, wadankaa ku kortay. Adiga waxa waaye dadka inaa waageeni tahay bay ku malanaya, laakiin waniinja aad tahay. Marka soo
Way Afrika dhan baa u dhashay aniga.
Waa tahay, intaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal soo dhaweyntii halkan walaashan aan ugu imaanay. Waad mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno mar kale iyo barnaamij xiise leh. Nuxur waa idin soo casuumi doonaa, barnaamijya idinkaga qaban doonaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.